Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha ee TV-ga caalamiga Universal. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdirashiid Xuuriye Kheyre oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida Koonfur Afrika soo galay maadkii. Cabdirashiid Xuuriye Kheyre waa ganacsade, wuxuuna ka mid yahay madaxda jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika ee Somali Community Board, wuxuuna degan yahay ku dhowaad 20 sano deegaanka Limpopo hoos yimaada. Bal ha inoo sharaxo bilowgiisii iyo waayihii usoo joogay dalka Koonfur Afrika. Kusoo dhawa, Cabdirashiid Xuuriye, TV-ga caalamiga Universal.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas ka bacdi, waxa waaye waddankan waxaan imid 95-tii dhammaadkeedii, 96-dii bilowgeedii. Adigu halkaasaan waddankan soo galay. Waddanka South Africa waxaan usoo joognay, maaragtay, waqtigaan imaanaynay ilaa hadda waxyaabaha aan ka baranay waa waxyaaba aad iyo aad u kala bedelan. Markaan imaanaynay, dabeecaddii ama wixii aan kala kulannay iyo maanta la joogo 20 sano ka bacdi waa wax aad iyo aad u kala fog. Waddankan waxaan soo galnay iyadoo qofka Soomaaliya waa marka la yidhaahdo aad ay dadka wadaniinta ay noo soo dhaweynayaan oo maaragtay ayna xushmaynayeen oo ay dareemayaan maaragtay inaan maaragtay dad caawis u baahan oo mucaawano u baahan ama noocaas inaan nahay aan dareemayo. Ma jiri jirin in banaac leena lagu dilo, ma jiri jirin in maaragtay waxyaaba badan oo hadda jira. Waxyaabaha maaragtay isbedelay ama aan waagi hore la kulannay waxaa ka mid a, waxaan xasuustaa 96-dii markaan maaragtay Johannesburg aan kasoo bilaabay socodkii safarkii aan waddankan kusoo galay. Dadka Soomaalida markay imaadaan, waxaan aniga joogay oon goobjoog iyo markhaati ka ahaa iyadoo dadka la siinaya 60,000 lacag u dhiganta oo waddankaana, oo waktigaasna dollarka uu 300 iyo qadaadiic uu maraayay, iyo lasugu daraya maaragtay sharci deganaanshaha oo sharcigan u ogolaanaya waddanka inuu qofka ka shaqaysto ee permitka oo hadda la siisiiyo oo hadda aadka u adkaaday lasugu daraya ayaan joogay. Waxaan xasuustaa annaga 96-dii mar aan dukaan ku lahayn, 97-dii magaalada Johannesburg aan dukaan ku lahaa, lix qof ayaan xasuustaa aniga oo accountkayga lacag loogu soo shubay, min 60,000 loogu soo shubay. Same timena ay UN-ka ay lacagta bixinayeen iyo wasaaradda arrimaha gudaha South Africa, sharcigana ay horey ka siinayeen. Waxaan xasuustaa iyadoo nala leeyahay maaragtay sagaashan iyo maaragtay lixdii laleeyahay community samaysta, waxaan hataa idiin ogolnahay in baarlamaanka aan dad idin kugu darno. Xilligaasi xilli ay ahayd wanaaggaasay dowladda noo haysay. Wax badan oo maaragtay wanaaga oo waagaas naloo hayay ayaa jiray oo aan isdhehaynay waddankan waa maaragtay waddan lagu dhiiran kara. Waxyaabahaan u joognay oo dadkaas aan xilligaas kala soo kulannay waa waxyaaba zaa'id iyo zaa'id maaragtay aan hadda aanan meesha oolinba sideedaba.
Cabdirashiid, maxaa isbedelay 20 sano kadib? Soomaalida Koonfur Afrika xilligaas way yaraayeen. Iminka waxaa lagu tiriyaa Soomaalida Koonfur Afrika ilaa iyo in ku dhow 50,000 oo Soomaaliya inay ku gobollada kala duwan ee dalkan Koonfur Afrika. Isbedelka ku dhacay Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, naceebka intaas la eg gaarsiiyey in la dilo, la dhaco, markii hore waa lasoo dhawey jiray, maxaa isbedelay oo sababay arrintaas?
Wallaahi horto dadka isku mid ma aha. Haddaba gobollada waddanka weli isku mid maaha, inkastoo ay isu eg yihiin, way isu eg yihiin, laakiin isku mid ma aha. Waxa isbedelay aniga waxaan dhihi karaa waa dadka dabeecadda maaragtay qaxootiga oo waddanka soo gala, fikraddii marka hore ay dadkan ka haysteen inay wax iska bedeleen. Waxyaabo ka mid ah oo maaragtay dadka ka caraysiiyana ay jiraan. Bataatanba waxaan dhihi karaa aniga dadka Soomaalida hadda ayaad moodaa inay gadaal usii xumaanayaan, laakiin in dadka wadaniyiinta ah ay Soomaalida ku kacaan, Soomaalida kama dambeynin. Dad kaloo ajaaniba oo naga dhaqan xun oo aad iyo aad annaga nooga dhaqan liita, laakiin magacii ajaanibta kula wadaaga ayaa jiro. Laakiin Soomaalida laftirkeeda haddeer baad moodaa inay maaragtay qaada ku qaadaysa meesha ajaanibta kalena ay badiil ku qaadaysa dembiyada iyo problemada waddanka ka jira. Marka waxaan isleeyahay Soomaalida waxaa ka bedelmay laftirkeeda dhibaatooyinka dhacaya. Markaan runta isu sheegna, annaga haddaan Soomaali ahaan nahay, ma aha inaan mar walba maaragtay been isu sheegna ama waxaan jirin aan ku dacwoona, annagoo maaragtay gacmaha wasaq ka dhowranayno, annagoo gacmehena wasaq leeyihiin.
Waxaa jira, maaragtay, falal qaldan oo ay Soomaalida ku kacaan ayaa jira. Runta marka laga hadlo, isdhexgalka markii hoos loo kaca, isdhexgalka bulshada, dadka in lala noolaado, aad iyo aad bay Soomaalida ugu liidataa, aad iyo aad ay Soomaalida ugu liidataa. Waxyaabaha, maaragtay, keeni kara oo aniga aan experiencega u ahay aan aqaano waxaa ka mid a dadka markay dadkan wadankan oo South Africaanka madowga, especially qowmiyadda madow, markay ku imaadaan waxay jecel yihiin inay ama kula sheekaystaan ama waxaad haysa ay kula cunaan. Dadkeenana way ka faanaan. Qofkii muxuu ku arkayaa marka adiga? Khalada ku arkayaa. Waa arrinta jirta ka mid a. Qofka oo haddana markii, maaragtay, aad deris noqotaan ama aad wada degtaan, haddana aad isdhexgeli weysaan ood iska dhowrto ama aad u tusto in adiga asaga aad ka, maaragtay, position sarreyso, asaga oo ka position hooseeya. Taas ayaa iyada laftirkeeda qayb ka ah dhibaatada hadda annagana haysato, sababtoo ah markii madaxdeenna ama dadka communityyada madaxda u ah, Soomaalida madaxda u ah, ay ummadda deegaanka aan dhex deganahay ay dhex galaan oy la shiraan oy la sheekaystaan, waxaad arkaysaa dadka kusoo dhaweynayaan, laakiin su-aalay ku weydiinayaan oo ah adinka, maaragtay, waa is dhowrtiin ama gooniya isla socotiin ama waxyaabahaasay ku weydiinayaan. Markaad fiirisidna xaqiiqada waa sax waaye, waa sidaas waaye. Waxyaabaha annaga hadda aan sida aan, maaragtay, madaxda jaaliyadda ugu soo biirnay ama aan, maaragtay, aan ku dadaalnay oo aad iyo aad aan, maaragtay, xoogga saarnay waxaa ka mid a isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka bulshada marka laga hadlayo, ka jaaliyad ahaan Somali Community Board ee gobolkan adiga aad mas-uulka ka tahay ee aad joogto, waxaad ku sugan tahay dhowr iyo toban sano, 15 sano ku dhowaad. Ma jiraan waxyaaba kaga duwan gobolada kale oo aad ka samayseen gobolkan si idinkoo caawiya dadka dhibaataysan ee dalka? Ma jiraan waxyaaba aad kaga duwan tihiin sagaalka gobol ee waddanka, maadaama aad tihiin goobta ugu falka ama dilalka ugu dhacdada ugu yar ay ka dhacdo gobolkan, oo intii la ogyahay dadka la dhaco ama la boobo waxay ku badan yihiin gobolka Gauteng ama nawaaxiga Pretoria? Dhacdooyinkaasi waxyaabaha yareeya ee idinka aad samaysaan maxaa laga sheegi karaa oo dadka u sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay, Duruus. Horta waa sidaas. Waxaa waaye arrinta horta waddankan dhibaato, macnaha crimekiisa marka laga hadlayo, waxaa u badnaan jiray Eastern Cape iyo Western Cape iyo areadaasaa u badnaan jirtay. Beryihii dambena waxaa kusoo biiray Gauteng iyo, maaragtay, KwaZulu Natal ayagana kusoo biiray. Annaga gobolkan, gobolada sagaalka gobol oo waddanka, gobolka ugu crimeka yar markii la sameynaya researchka lagu sameynaya sagaalka gobol ee waddankan, mar kasta gobolka ugu dambiga yar oo ahaan jiray. Waxaana loogu naanaysaa gobolkan oo lagu magacaabaa Home of Peace ama gurigii nabadda. Waxyaabaha marka aan leenahay annaga inaan xoogga saarno sidii aan jaaliyadaha, maaragtay, madaxdooda u noqonay ama aan ku dadaalnay intaan, maaragtay, isxil saarnay oon aragnay oon fariisanay, waxaa ka mid a gobolkan horta dadka dega waa dad nabad jecel, waa dad in lala sheekaysta jecel, waa dad jecel in la salaamo marka la agmaraayo. Waxyaabaha, maaragtay, saameynta leh oo dadkan aan annaga hadda ku baranayna waxaa ka mid a qofka inaad ag marto wuxuu ka jecel yahay inaad salaamto. Markaad ag marta ood dhaafta, wuxuu filayaa inaad asaga caaysay ama aad yastay ugu yaraan. Hadhayti haddaad aragta ood salaamta, wuxuu ku leeyahay shalay ma aadan salaamin, raalli ahaw, shalay kuuma jeedin ama waa xanaaqsan haddaad tidhaahdo, okay waa, laakiin maxaan kaa salaama haddaad tidhaahdo, meeshasoo dagaalkiina ka bilaabana. Gobolkan waxyaabaha annaga hadda aan isku daynay aan ka wadno waxa waaye bulshada isdhexgalkeeda. Annagoo goor dambe, maaragtay, kusoo baraarugnay, sababtoo ah uma aanan diyaarsanayn annaga dad madax ahoo waddankan ku imaaday, siyaasiyiin iyo dad madax ma aanan ahayn, dad shacab iska oo soo kala cararaan ahayn. Gobolkan waxyaabaha hadda uu dhaxlay waxaa ka mid ah dambiilayaalkii dowladda meelihii ay dembiyada ka dhaceen ayay xoogga saartay oy ciidamo iyo dharcad iyo nabad sugid iyo isugu dartay security wax walba. Markaasa dadkii dambiilayaalka ahaa ee gobolladii dhibaatada ka geysan jiray ayaa waxay soo aadeen meeshaan oon layska jirin ee dabamaryo usoo aadeen. Saas darteed annaga waxaa nagu dhacday marka beryahan ilaa iyo 2013-kii ilaa iyo 2015-ka oo hadda joogno, dhibaatooyin isdaba joog oon hore u arki jirin aa nagu soo batay.
Taas waxaan marka kaga baraarugnay oo hadda aan isleenahay ama aad uga badbaadaan ama aan isku daynayba already. Meeshaan yaroo hadda aniga aan deganahay hadda qoys ahaan oo areadan aan deganahay annaga waa magaalo, waa meel yar, waa tuulo camal aan dhihi karaa. Magaalo madaxda gobolkan oo Pietersburg ah ama maaragtay caasimadda u ah gobolka waxay noo jirtaa 100 kilomitr. Magaaladan kale inta naga jirta Tzaneen ayadana waxay noo jirtaa 70 kilomitr. Waa meel dhexdhexaada meeshan ku naalna. Waxaan isku daynay inaan maaragtay meeshaan aan ka dhigna meel mital u ah. Waxaa ku yaalla magaaladan oon kutusi doona hadduu Ilaah yidhaahdo community hall, meel ay ku shiraan dadka communityga oo madaxda maaragtay xaafadeedda ah oo annaga aan u dhisnay. Anigan kula hadlaya, especially anigoo isticmaalaya magaca Soomaaliyeed, aan aniga dhisay oon lacagtaydaa geliyey oo aan iri un maaragtay at least inaanan ahayn dad waxay idinka helaan waddankooda u dirsada, laakiin ay yihiin waxa aan idinka helnaba waxaan adinka idinla qaybsanayn inay tahay.
Si xiriirka loo
Si xiriirka loo adkeeyo. Waxaa ka mid a maaragtay isbitaalka isbitaal la dhisay oon kutusi doono, 1925kii miya la dhisay haddaanan khaldanayn, waan arki doonaa. Oo aniga iga dhaafay maaragtay aabbahay ka wen yahay aan isleeyahay. Waxaa naloo imaaday iyadoo loo raadinayo donation,
tabarucaad.
Tabarucaad loo raadinayo. Taas tabarucaadaasaan waxaan ku niri, war meeqa waaye tabarucaadda loo raadinayo? Waa lacag adiga markaan hadda qiimeeyo un gaaraysa 1300, $1400 gaaraysa. Waxaan ku niri, okay, haddii aan annaga Somali community ah aan idinka bixinna ka warrama? Waxay yidhahdeen maba la heli kara. Waxaan qaadnay adiga tabarucaaddii inaan xafladdii dhammeed annaga la wareegna oo wax alla wixii ku baxay aan bixinna, annagoo istusayna bulshada meeshaasi inaan annaga nahay dad waddanka degan, dad dadka meesha wax ka faa'iida oo isbitaalka markaan xanuunsano tagno, markaan dhaawacno aadno, haweenka inay ku dhalaan, annagoo og haddana isbitaalkaas asaga ah ee aan lacagtaas intaas leeg uga deeqnay. Waxaa ku dhashay labada kun iyo waxaan xasuustaa 2007dii, haddii aanan khaldanayn, 2007dii, nin aan haddaba magaciisa garanaya ayaa naagtiisa meeshaasi u tagtay fool, caawin la-aan la caawin waaya darteedna uu canugii ku dhintay ayaan xasuustaa isbitaalkaas asaga laftarkiisa. Laakiin Ilaahay amarkiis isku day ka bacdi isbitaalkii asaga ahaa markii aan hadda caawimaadaas ugu deeqnay oo lacagtaas intaas la eg aan ugu deeqnay, waxayna siiyeen shahaadada ugu fiican in la siiyo community ama maaragtay organization ayayna siiyeen annaga, oo ay leeyihiin wax alla waxa aad naga maaragtay dalbataan ama aad naga maaragtay nooga baahan tihiin, managementkana lasoo maaragtay lasoo xiriira.
Waa gartay. Marka laga hadlayo arrimahaas aad u qabateen dowladda Koonfur Africa iyo dadka deegaanka, ma jiraan tacadiyada ka dhanka aadanaha ee loo geysto Soomaalida dadka ay ka mid yihiin ee Koonfur Africa jooga wax idinka soo gaaray oo aad ilaa iyo heer maxkamadeed aad la korteen oo aad kaga guulaysateen? Xiriir intee la eg ayaad la leedihiin waaxyada ammaanka sida booliiska iyo qeybaha sirdoonka ee dadka dhibaatada u geysta si loo dabagalo?
Waa mahadsan tahay. Horta waddankan wuxuu isugu xiran yahay silsilad, sida dowladda ay u dhisan tahay iskugu xiran yahay. Annaga macnaha heerka annaga levelka aan joogno oo community ahaan, xiriirkayna xagga dowladda weliba qaybta safety and security aad buu u fiican yahay, waan wada xiriirnaa. Laakiin sometimes waxaan dareennaa inuu garabkayna midigta uu cidlo yahay, oo macnaha aan ka wado xagga dowladdayna aad iyo aad ayaan maaragtay dowladda Soomaaliya ayaan dareemaynaa inuu garabkayna xoogaa yara cidlo yahay, sababtoo ah markaan report gudbiyo, ninka aniga maaragtay aan ka danqaday oon reportkiisa gudbinaya waa nin Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed oon reportka u gudbinayana waa nin kaloo Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa marka reportka aan gudbina, ninkaan u gudbinay inuu naga gacan dheer yahay, gaarsiin kara meel annaga aanana lagu martiqaadi karin ama aanana lagu martiqaadin. Saas darteedaan maraha qaar waxaan dareennaa xagga dowladda inaan gaabiska dareemayno oo weliba la xisaabtan la'aan aan dareemayna ama waraysi la'aan hataa. Waxaa maaragtay aan safaaradda kala hadalnay marar badan, Inay samaysaa, maaragtay, waxa la yidhaahdo waraysiyo, community-ga ay waraystaan: war maxaa dhacay bishan, maxaa dhacay isbuucan, maxaa dhacay? Waxaan hore isuga soo qaadnay safaaradda inaan samayno isbuuc kasta inaan iswarsanno oo xog kala qaadano, oon dhahno: usbuucan maxaa soo kordhay? Usbuucan waxaa dhacay intaasoo case, intaasaa dhimatay, waxaana dhacay, si ayagana ay feedback u helaan oo macnaha ay macluumaadka u helaan, wixii wax ka qabad leh oo annaga gacantayna ka baxsanna aan caawis ugu helno. Marka horta dhinacaas waan dareemaynaa, oo dhinacaas inaan maaragtay aad iyo aad baan dowladda uga codsanaynaa inay baleenkaas horta ay maaragtay ay target ay saarto oo weliba isha ay ku qabato oo ay nagala shaqayso. Aad baan maaragtay horta barnaamijkaas aan usoo jeedin lahaa. Midda kale, inta dhibaatooyin waan kala kulannaa, haa. Dhibaatooyinkaan kala kulanna, dad bini aadan baan nahay annaga laftigaana khaladaa naga dhaca oo Soomaalida khaladaa ka dhaca aad iyo aad. Waan la soconnaa nimanka maaragtay dharcadka ama maaragtay intelligence waxay maraha qaar noo keenaan sawira Soomaaliyeed ayagoo wada oo dhahaya: "Madax baa tihiine, dadkan ma taqaanin."
Maxaa lagu eedeynaya?
Waxaa lagu eedeynaa qaar hataa waxaan aragnay hadda nin naloo keenay oo laleeyahay ATM buu jabsaday oo wax ka soo jabsaday, maaragtay, mashiinkan lacagaha oo maaragtay bangiyada BE halkaana nalagu keenay. Ma naqaanaa kulli, haddaan naqaanana saa u sheegna ma naqaana, ilaana qofkii Soomaalida sida isugu xiriirta waa taqaanaan. Marka ma naqaanana kulli. Marka dembiyada Soomaalida qaar ka mid ah waa ku jiraan arrinkaas, aad iyo aad bay ugu lug leeyihiin oo dhacdooyin noocaasa oo aad waa jiraan. In dadka Soomaalida qaar ayaga in la dilana ma banaana, oo qof bani aadan in la dilo ma banaana, ama gaal ha ahaado ama Islaam ha ahaado. Laakiin dadka Soomaalida qaar markaad baartid waxaad dhihi kartaa dembiga ayaga ka dambeeya, oo dad badanaa saas nooga dhintay. Sababta ka dambeeya maxaa ka wadaa? Dukaanay isku aga qabanayaan oo is hoos degayaan, ka bacdina waxay isu adeegsanayaan lacag iyo jareer bay isu adeegsanayaan, dad kale ajaanib bay isu adeegsanayaan oo leeyihin lacagtaan qaadeen ninkaas soo dila.
Okay, tirada guud ee dhimashada Koonfur Africa waxay cagaagaynaysaa ilaa iyo kumanaan kun oo Soomaaliya oo ku naf waayey dalkan, iyagoo usoo doontay nolol ka duwan nolosha Soomaaliya. Ee gobolkan aad joogtaan, ma tira koobteen Soomaalida ku dhimatay? Ilaa iyo mise ayay gaaraysaa, haddii aad haysaan wax tira koob ee ku saabsan arrintaas?
Sanadkan horta weli wuu socdaa, ma uusan dhammaanin. Waana ka xumahay habeenkii koowaad sanadkan January 1deedii, hal habeen baas, halkii habeen ee kowda saddex qof aa sii dhimatay Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey way socotaa, weli reportka wuu socdaa, haddana waxay marayaan dhowr iyo toban. Insha Allahu waxaa noo dhiman 2 bilood iyo bar. Waxaana rajaynayaa inuu insha Allahu 2 bilood iyo barkaas intii hore u dhimatay ma ogiye in kale inuusan Ilaahay noogu darin. Waxaana u dambeeyey saddexdii nin oo hadda isla bishaan la dilay 28-deedii ilaa.